Cabdiwahaab Maax oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa ka warramay doorka iyo kaalinta ay shirkadda Telesom kaga jirto horumarinta iyo kobcinta dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana daayarta la timaada hal abuur ganacsi. Sidaasi waxa uu Cabdiwahaab Maax ka sheegay madal $35,000 lagu guddoonsiiyey dhallinyaro la timi curin ganacsi oo dhinaca teknolojiyadda casriga salka ku haysa. Lacagtaasina waxaa guddoonsiisay hay-adda Innovate Venture oo markaasi kaashanaysa shirkadda Telesom iyo hay-ada kale. Cabdiwahaab Maax oo amurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kolley annaga Telesom ahaan mar kasta naga go-an inaynu garab istaagno dhallinyarada hal abuurka ganacsi ee teknolojiyadeed leh, si ay uga qayb qaataan tartanka dunidu ugu jirto teknolojiyadda iyo horumarkeeda, kaasoo sidaan sheegay muhiim u ah horumarinta dhaqaale ee dunida. Marka in Somaliland noqoto waddan dunida kula tartamo horumarinta dhaqaale iyo horumarinta teknolojiyadeedba waxay noo tahay annaga significant role ama meel muhiim oonu ka qaadano ama door muhiim inaynu ka ciyaarno. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada qolyaha guuleystay. Tiimka kale ee maanta soo bandhigay laakiin aan abaalmarintan helina, waxaan leeyahay siyaalo kale baad abaalmarin u heli doontaan. Mashaariicdiinii iyo businessyadiinii waad establish garayseen, ha ka caajisina oo lacag baan maanta heli weynay ha kaga caajisina. Waxaan rajaynayaa in bangiyada iyo ciddii kale aan anagu ugu horreynaaba aanu si gaara idin gacan qaban doono, aan idinla shaqayn doono haddii aad viabilityga businesskiina mar labaad noo soo bandhigtaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale u mahadnaqayaa partnerska kale ee mashruuca nagala qayb qaatay, Oxfam, VC for Africa iyo dhammaanba ka qaybgalayaasha kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Bashiir Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Innovate Venture ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay kaalin firfircoon ka qaadato horumarinta hamiga dhallinyarada Somaliland shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Programkan iyo 3dii sano hawshaynu qabanaynay, Telesom la-aanteed way adkaan lahayd inay macquul noqoto. Telesomna waxa weeye role muhiimay ka ciyaartaa programkan.